Waxaan rajaynayaa halgamayaasha Soomaaliyeed oo dhan mid mid in loo xusi doono, dadkana la bari doono. Haddii maanta halgamayaasha aanan la xusin, ummadda jiilalka soo socdana kuma dhiiranayaan ayagana inay halgankaasi sameeyaan. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa Akaademiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Sugaanta iyo dhallinyarada soo qabanqaabiyey munaasabadan lagu xusaya Sheekh Xasan Barsane, mid ka mid a mujaahidiintii halganka ugu adag la galay gumaystayaashii dalkan soo maray. Wuxuu la dagaalamay dowladda Etoobiya oo kusoo duushay dalka, wuxuu la dagaalamay dowladda Talyaaniga oo dalka kusoo duushay. Taariikhdiisa waxaa ka hadlay taariikhyahanadii, culimmadii, siyaasiyiinta iga horreeya ka hadlay, kuma celinayo. In ay maanta halkan laga xuso waa ugu mahad celinayaa inta soo qabanqaabisay. Waxa ay fariin cad u tahay dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhan. Waa soo noolayn la soo noolaynayo dhaxalka iyo maxay dhaxalka Soomaaliyeed inuu waaro la rabo, taariikhda dhallinyarta iyo mustaqbalka soo socdana inuu ku qormo la rabo. Soo noolayn la soo noolaynayo waaye. Waxa weeye caddayn loo caddaynayo ummadda Soomaaliyeed jihaadka dhabta ah inuu ahaa kii ay culammadeennii maxay ahayd xaqa ahaa ay soo galeen inuu ahaa, jihaadka la marin habaabinayo ee shacabka muslimka ah la leeyahay waa lagu jihaada la leeyahay, ee qolada khawaarijta ah hadda ay soo kordhiyeen inuusan jihaad ahayn ee fidno uu yahay ayaa la caddaynayaa. Waxaa la noolaynayaa muxuu ahaa fikirka mujaahidiinta iyo halgamayaasha iyo wadaniyadooda iyo daljaceylkooda ayaa la rabaa in lagu beera quluubta dhallinyarta Soomaaliyeed iyo jiilka soo socdo. Waxaan rabnaa taariikhda in la akhriyo, wax laga barto, laga tusaale qaato, laga ilhaam qaato, ee shidaal ay u noqoto ummadda Soomaaliyeed ee jiilalka soo socda iyo kuwa hadda joogaba shidaal ay u noqoto, ay ma aragtay iyo dhiirigelin iyo motivation ay u noqoto, ay ma aragtay dalkooda ku difaacaan, ku hormariyaan, maxay ahayd iyo wadaniyad jacaylka ay ka bartaan ayay shidaal u tahay. Waxay tusaale u tahay sidoo kale in maxay ahayd kuwa maxay ahayd buunbuuninayay ama isku dayayay in qolooyin ama maaragtay gadaal ka yimid oo hortood islaam saxa inuusan jirin ama hortood jihaad inuusan jirin dadka laga yaabo inay u sheegayeen, in maaragtay taariikhdaasi quruxda badan aysan duugoobin loo sheego oo ummadda Soomaaliyeed ay weligood ahaan jireen muslim, ay weligood ahaan jireen mujaahidiin, ay weligood ahaan jireen wadaniyiin dalkooda iyo diintooda difaacda kuna ad adag inay ahaan jireen. Wax meel looga soo guuriyey ama dhaqan meelo kale looga keenina maxay ahayd dhaxalkaas uusan baabi'in karin ama uusan beenayn karin. Aad baa u mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalkiina. Si gaara culammada ayaan ugu mahad celinayaa kasoo qayb galay halkaana kelimadaha qiimaha badan ka jeediyey. Waxaan rajaynayaa taariikhda halgamayaasha Soomaaliyeed guud ahaan in la qori doono si ay u waarto. Waxaan rajaynayaa halgamayaasha Soomaaliyeed oo dhan mid mid in loo xusi doono, dadkana la bari doono. Haddii maanta halgamayaasha aanan la xusin, ummadda jiilalka soo socdana kuma dhiiranayaan ayagana inay halgankaasi sameeyaan, inay taariikh sameeyaan, inay dalkooda wax kusoo kordhiyaan, inay dadkooda wax kusoo kordhiyaan, kuma dhiiran doonaan ayagana. Aad baa mahadsantihiin. Maqribkii ala joogaa oo idinkuma dheeraynaya hadalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.